Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoray mooshin ah xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Maxaad xilligan kala socotaa xubnaha ay la kulmeen? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale beesha Abgaal oo go-aansaday arrin uusan ku farxin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin kulamadan? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligan lasoo warinayaa in ay qoreen mooshin ah xilka qaadista Xamse Cabdi Barre ahi. Hase yeeshee xubnahan ayaa waayadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay ka wadeen kulamo kala duwan oo ay siyaabo kala duwan ula yeelanayeen xubnaha xildhibaanada ee markaasi iyagu sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay markaasi kusoo aadeysaa kadib markii dhinacyo kala duwan ay siyaabo kala duwan u xaqiijiyeen in ay xilligan markaasi ku qanacsanayn xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi sheedha kore kala socday xubnahan iyo weliba abaabulka ay wadaan, iyaga oo si weyn xilligan markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in ay xilligan ku qanacsanayn tallaabooyinka uu markaasi qaadayo dhinaca iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xukuumadda ayaa xilligan waxa ay markaasi ku eedeeyeen in ay markaasi fadhi tahay oo aysan waxba qabsanayn. Hase yeeshee waxyaabaha sidoo kale ee eedeynta loo jeediyey ra-iisul wasaaraha ayaa ah in uu xilligan u gurmaantumanaya in dalka uu yeesho madaxweyne ku-xigeen, isaga oo markaasi la ogyahay haddii tallaabadaasi ay dhacdo uusan markaa qayb ka noqon doonin la jaanqaadida xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa waxa ay markaasi kusoo aadeysaa iyada oo waayadii ugu dambeeyey xubnahan siyaasiyiinta ay si weyn uga soo horjeedeen tallaabada wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, taas oo ay xilligan ku tilmaameen mid markaasi dalka oo idil markaa u gelinaysa jiha cusub oo xilligan dadka Soomaaliyeed aysan markaasi la qabsan karin, la jaanqaadkeeduna uu markaa ku adag yahay. Waxaa sidoo kale soconaya durbaba kulamo ay xubnahan siyaasiyiinta ay markaasi doonayaan in si toosa ay markaa kacdoon xoogan ugu abuuraan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka markaasi kusoo laabtay ayaa dhankiisa waxa uu markaa qorsheynayaa in uu xilligan kulamo adag uu la qaato xubnahan, iyada oo la ogsoon yahay in tani aysan markaa wax natiijo ah kasoo bixi doonin sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan kulamada uu markaasi la qaadan doono si weyn isha loogu hayay, balse aan la ogeyn natiijada markaasi kasoo bixi karta. Durbaba waxaa markaasi soconaya kulamo aan markaasi loo meeldayin dhinacyada oo xilligan markaasi wada loolan adag iyo weliba qorshayaasha xilligan kala duwan ee ay markaa diyaarinayaan xubnahan, istaraatiijiyadda oo xilligan markaasi siyaabo kala duwan loo dhigay iyo weliba qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu xilligan lagu tilmaamay in uusan ahayn mid si weyn u cad, iyada oo markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda lagu eedeeyey in talada dalka uu markaa marorsaday. Maqnaanshaha Puntland ayaa sidoo kale iyadu waxyaabo badan iftiimisay, taas ayaana xilligan keenaysa in siyaabo kala duwan arrinkaasi loo turjunto, balse.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la rabay in ay markaa qeyb ka noqoto ayay ahayd isku wadida maamul goboleedyada dalka, iyadoona ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda uu markaa beel ahaan sida ugu matalo Puntland uusan uga hadlin dhibaatooyinka xilligan Puntland ay ka tabanayso xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa war rasmi ayaa xilligan waxaa markaasi laga helayaa in beesha Abgaal ay xilligan go-aansadeen arrin uusan markaa ku farxin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay markaasi kusoo aadeysaa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo uusan afar ku farxin uu kula kacay Muuse Suudi Yalaxow oo isagu ah senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Tani waxa ay sidoo kale dad badan ay ku tilmaameen in Muuse Suudi Yalaxow uu dhibaatooyin badan markaa ka tabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la tashi la-aan uu markaa kula sameeyey dhinaca iyo weliba magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay isku qabteen Muuse Suudi Yalaxow oo isagu markaa doonayay in shakhsi kale oo markaa aan wax matalaad ah ku lahayn beeshiisa dhinaca iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo magacaabo uu ka shaqaynayay. Tani waxa ay markaasi noqotay mid uusan dhag jalaqa u siinin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse intaa wixii ka dambeeyey waxaa xiriirkoodii guud ahaanba yaraaday Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dhinacyo kala duwan oo beesha ahi ayaa waayadii ugu dambeeyey ka shaqaynayay sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow, balse waa ay ku guuldaraysteen. Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhankiisa markaasi laga soo wariyey in uu diiday guud ahaanba la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana xilligan wax walba bannaanka keentay khilaafka ka dhexeeya shakhsiyaadkan madaxweyne Muuse waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu xusuustaa xilligii dalka uu ka talinayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si weyn uu u garab taagnaa xubnaha mucaaradka ahi siiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taas ayaana xilligan wax badan aanu u goynin, balse abaalkiisu markaa laga dhigay in markaa aan lagu qancin habka uu dowladda markaasi ula shaqaynayo. Qorshaha ugu weyn ee xilligan beelahan ay diyaarinayaan ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eegto dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse taasi ayaa xilligan markaasi soo dedejisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano badan oo markaa beesha ahi uu u diro Muuse Suudi Yalaxow, balse ugu dambeyntiina uu ku gacan sayray Muuse Suudi Yalaxow. Senatarkan ayaa si weyn isagu markaa u ahaa nin aada ugu qanacsan habka shaqada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii muddaxileedkiisii hore, balse haatan ayaa lasoo warinayaa inuu markaas si weyn uga biyadiidsan yahay qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu xilligan u maroorsaday xafiiskiisa, iyadoona xubno badan oo siyaasiyiin ahi uu ku eedeeyey in ay iyagu sabab u yihiin in madaxweynuhu uu xilligan noqdo mid guud ahaanba isagu markaa xilligan taladiisa ku koobay xubno hoose, sida uu markaa Muuse Suudi Yalaxow uu xaqiijiyey in beesha Habargidir keliya uu madaxweynuhu wax ka maqlo. Taasina waxa ay markaa noqotay in Muuse Suudi Yalaxow uu isagu markaa xilligan bilaabo mucaarado ka dhan ahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo isagu ka dhan ahi, iyadoona markaa jifada hoose ee Muuse Suudi Yalaxow ay si weyn xilligan ugu qanacsanayn habmaamulidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay markaa marar badan ay ku celceliyeen in ay guud ahaanba qeyb ka ahayn dagaalka uu abaabulayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga tago arrinkaas, waxa ay si weyn uga biyadiideen qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in gobolka Shabeellaha Dhexe lagula dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse taas ayaa lasoo wariyey inaysan wax badan u goynin xubnahan oo ay markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yidhaahdeen Qayb ah kama noqon karno, hab maamulkaadu kuma qanacsano, innaga oo markaa og dhibaatooyinka aad kula kacday Senator Muuse Suudi Yalaxow, ayay si weyn markaa ugu sheegeen. Balse qorshahaas ayaana noqday mid guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhicisooba xafiiskiisa, waxaana la eegayaa sida ay xubnahan markaasi noqon karaan, goorta la isugu keeni karo iyo weliba siyaasiyiinta xilligan loolanka wada ee isku keenidda xubnahaasi goorta ay markaa ugu dambeyn isu keeni karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday RNTV, waa naga intaa wararka aad ka daawanayseen RNTV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.